Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii aan shalay hordhaceedii aan idiin sheegay oo aan idinka codsaday in qof walba comment ka bixiyo, saan maaragtay qof walba dareenkiisa aan ogaano. Haddii la ogol yahay ama dadka ugu bataana lasoo daayo oo aan idiin soo gudbin doono. Qisadaasi saan hore idiin sheegay waa qiso cabsi badan, laga yaabo dadka qaarkood inay u dulqaadan karin. Haddaba waxaan idinka digayaa, insha Allahu tacaala, haddii aad sheekooyin noocan aadan ka heleynin, fadlan muuqaalkan ha daawanin. Intaasi kadib, qisadiisaan hore idiin sheegay waxay ku saabsan tahay, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxay ku saabsan tahay jin, nin dhalinyaro ah oo muddo dheer ka hor jin la wareegay ama jin afduubay, kadib ay soo korsadeen ayay ku saabsan tahay. Qofkaasi maanta waa qof weyn oo waalidkeenna noqon karo ama runtii qaar annaga naga mida awoowa u noqon karo, oo adduunka maanta ifka ku nool. Maasha Allahu, Ilaahay caafimaadkiisa ha u daayo. Balse wiilku adeer u yahay ayaa si faahfaahsanna la wadaagay qisadan. Aabba Soomaaliyeed la wadaagay wiilku adeer u yahay qisada oo muddo dheer dad badan la socdeen, balse maanta adinkana insha Allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa. Qisadu sida tan ayay ku bilaabatay. Aabbahani Soomaaliyeed markaasi wuxuu jiray, waxaa lagu qiyaasay 15 sano inuu jiro. Xilligaasi wuxuu dhigan jiray dugsi. Meeshay degan yihiin ama ay ku nool yihiin ma ahan magaalo weyn, waa meel tuulo yar ayay ku nool yihiin ama tuulo yar ayay deganaayeen. Aabbahani Soomaaliyeed wuxuu ahaa qof aada iyo aada Qur'aan ku fiican oo xaafidul Qur'aan ah, oo runtii Qur'aankana dhammeeyey, balse cilmi kalena macalinka ka baranayo ayuu ahaa. Maalin maalmo ka mid ah, maqribnimadii ayay ahayd, wuxuu usii socday dugsiga. Jidka dugsi loo marayo wuxuu leeyahay buuro iyo dhul aan sineen. Buuro dhaardheer ma ahan adiga, yacni dhul aan sineen waaye. Buuraha dhexdeedana waxaa marayo webi. Dugsiga iyo xaafadiisa wax yar ayay kala jiraan. Meel yar ayaa jirto oo kala gooso dugsiga iyo xaafad oo cidna deganeen. Intaasi haddii aad gudubto, dugsi haddaad gasho, xaafad kale ayaa halkaasi ka bilaabato. Xaafaduu degan yahayna dhinacan ayay ka jirtaa. Meel yar ayaa jirto oo cidlo ah oo dugsiga iyo xaafadiisa kala gooso. Meeshaasi markuu gaaray, wuxuu arkay qof u soo socdo. Xilliga maqribka qof waa loo jeedaa, wejigiisa lama sheegi karo qofkuu yahay, balse suurada qofka ama shape-ka qofka inuu waxa kugu soo socdo inay qof tahay, qofka waa dareemi kartaa, waana sheegi kartaa, especially xaafadaha dadka is yaqaano xilligaasi way sheegi karaan, xataa hebel ayay oran karaan. Marka qofkani usoo socdo wuxuu ku labisan yahay dhar cad, cimaamadiisa way caddahay, inta kore mara cad ayuu ku hubistay, hoosna mara cad ayuu macawis camal u xirtay. Marka wuxuu qabo oo dhan way wada cad yihiin. Qof saan u labisto isaga uu yaqaanana waa macalinkiisa oo usii socdo dugsiga, usii socdo joogo. Marka wuxuu is yiri waa macalinka. Qofku markuu usoo dhawaaday oo tilaabo adi ilaa 10 tilaabo isku soo dhawaadeen, wuxuuba usii ekaanayaa macalinka wejigiisa iyo shape-ka, qaabku u taagan yahay iyo dheerarkiisa iyo wax walba. Wuxuu u sawirtay inuu macalinku uu yahay. Qofkii wuu usoo dhawaaday. Markay isu soo dhawaadeen, asaga niyadiisa waxa ku jirto macalinka. Wuu salaamay: "Macalin, assalaamu calaykum, gacanta gel," ayuu ismaagay. Markuu salaanta la soo aaday oo salaanta la soo aaday, gacantiisa iyo qofka usoo socdo gacantiisa istaabteen, ayay wax oo dhan isbedeleen. Isla markii ayuu yidhi, waxaa noqday qof hal mar uun maaragtay hurdo kusoo dhacday ama seexday ayaan dareemay, uu yidhi. Waana xasuustaa, istaag kama dhicin, balse maskaxdayda iyo dareenkayga iyo wax oo dhan ayaa isbedelay, uu yidhi. Meelaan u socdo, dhinacan ka imaaday iyo dhinacan u socdo ayaan garan waayay, ayuu yidhi. Marka qofkani mana ku dhufanin, hadalna ma afkiisa kama soo bixin, way salaameen keliya. Asagana niyadda waxaa ku jirta inuu macalinkiisa yahay. Salaan unbaa ka dhexaysa, labadooda gacmood unbaa istaabtay.
Meeshuu joogo ayuu garan waayey. Dhulkii oo maaragtay uu xaggii iyo xaggii uu kala garan jiray, xaafado oo dhan kala garan jiray, wuu kala garan waayey. Hadal xataa wuu soo celin waayey. Isoo raac xataa afka kuguma oranin. Qofkii wuu dhagaaqay, waan iska daba kacay, ayuu yidhi. Su u daba socdo, u daba socdo, qofkani hal mur ula hadlin, meeshaasaa u soconnaa, isoo raac ama iga har marna igu oranin. Saan u daba socdo, u daba socdo, asagana iga hor socdo, iga harna ima oranayo, isoo raacna ima oranayo, halkaasaan u soconnaa ima oran, hadal afkiisa kama baxayo, uu hor socdaa uun yidhi. Anigana waan ka daba socdaa, uu yidhi. Saan u soconno, uu yidhi, webigii weynaa oo buuraha dhex maraayo ayaa meel laga gooyo ama laga gudbi jiray aan imaanay, uu yidhi. Webigii markaan imaanay, cabaar ayuu istaagay qofkii. Markuu asaga istaagay, anna waan istaagaya, uu yidhi. Markuu socdo waan soconaa, markuu istaaga waan istaaga. Wax walba oo qofkan sameeyo unbaan sameeyaa. Maskaxdayda oo dhan waxa ka baxday inaan adduunka ku noolahay, xaafadayda iyo deegaankayga, wixii oo dhan waan iloobay. Qofkan unbaan ka daba socday, aqli kale ma lehi, uu yidhi. Kadib markii aan imaanay webiga, webiga aan soo istaagnay, waxaan dareemayaa, uu yidhi, webiga inay tahay meelaha laga gudbayo, ma ahan meel duur oo jid lahayn. Waxaan soo istaagnay meelaha caadiga ah oo jid ku baxsan yahay oo webiga laga gudbayo. Cabar markuu istaagay qofkan, anigana aan ka daba istaagay, haddana kor ayuu socda, uu yidhi. Webiga ayaan kor usii raacnay, dhinacuu ka imaanayo webiga ayaan kor usii raacnay, uu yidhi. Saan u soconno, u soconno, hadda wuxuu soo leexday webiga. Webiga markuu kusoo leexday, aniga waan cabsaday. Marka wuxuu yidhi, webiga inaan galana waan ka cabsaday. Markuu asaga galana, waxba i wado oo waxba i buushgareeyo, waxay tahayna ma garanayo, waa uun ka dabagalay, uu yidhi. Biyaha markaan saan cagaha la galay oo asagana galay oo anigana aan galay, unbaan xaafad kala imaana, u dhahay, daqiiqad gudaheeda, waxbana kama wareeganin. Meesha markaan imaano, aan kobahayga iyo lugahayga iyo wax kasta fiiriyana, waxa qoyaan oo itaabtana ma lahan. Markii igu dambeysana waxaan xasuustaa inaan meel biyo tallaabo ku galay, asaga iga horgalay, anigana tallaabsaday, tallaabo ku galay. Markaas ayaa igu dambeysay. Xaafadii markana la keenay, waxa oo qoyaan ah ma lahan, biyihii intay iga mareen ayaan niyadayda kusoo dhacday. Xaafadda aan imaanay waa maqrib, uu yidhi. Xilliga aan halkaas kasoo raacayna waa maqrib, xilliga aan imaano xaafadan aan imaanana waa isla saacaddii uun, wax badan kama soo wareeganin. Dadkii oo tukanayo, la kala cararayo, xoolihii oo soo hoyanayo, geelii, lo-dii, arigii, cidihii, waxa isdhexyaacayo oo xilliga xoolo lasoo xareynayo ayay ahayd. Dadka qaarkood way tukanayaan, dadka isdhexyaacayo, magaalada xaafad oo dhan isdhexyaacayso oo mashquulsan unbaan soo gallay, uu yidhi. Xaafadii markaan soo gallay, ninkii ani waa uun ka daba socdaa, uu yidhi, isagana wuu iga horeeya. Qof walba oo aan saan ag maro, uu yidhi, waa lasoo eegayaa uun, asaga lama fiiriyo, aniga unbaa lasoo eegayaa, uu yidhi. Haddii xataa aan garab maro, aan dhaafo, dadka saan indhahun bay ila soo raacayaan, uu yidhi. Dadkana wuxuu yidhi, wejigooda wax yar mugdi ayaa iga saaran, uu yidhi. Jirkooda kale waan arkayaa, istaagga qofka iyo qaabka wax oo dhan waan u jeedaa, laakiin wejigooda mugdi ayaa iga saaran, uu yidhi. Marka waana habeene, ma sheegi karo inay mugdiga habeen ay tahay iyo in kale, balse qof wejigiisa ma arki karo. Jidka aan saarannahayna kama leexan karo, culeys ayaa is saaran. Ninkan socdana kama hari karo, waxbaa gadaal iga soo riixayo, waxa physically itaabanayana ma dareemayo, uu yidhi, balse ma istaagi karo isaga hadduu dhagaaqo, asaga hadduu istaagana ma socon karo, uu yidhi. Halkaasaan istaagaya. Saan u soconno, u soconno, u soconno, xaafadii midba aan hormareyno, midba aan hormareyno, xaafad kalena la keenay oo masaajidna ku yaalo oo dugsina meelahan laga akhristo, dugsina ku yaallo oo masaajidna ku yaallo ayaa la keenay, uu yidhi. Xaafadii marka la keenay, meel masaajid oo weyn agtiisa waxaa ku dhisan guri yar oo asagana masaajid ah ayaa ku dhisan oo kitaabo iyo waxyaalaan. Halkaasuu ila galay, uu yidhi ninkii. Halkaasuu ila galay, uu soo fariistay, uu yidhi. Ninkii markuu soo galo uu soo fariistay, anigana waan imaado, waan ag fariistay, uu yidhi. Wejigiisa fiiri ayaan maagay. Marka qofkan wejigiisa uun hal mar fiiri ayaan maagay, uu yidhi. Ma qoortayda xataa ma qalloocin kara, uu yidhi. Qofka intan uga fadhiyaa, waxaan raba inaan wejigiisa fiiriyo, qoortayda saa ma oran kara, ayuu yidhi. Physically waxa i haayo ama i celinayana ma jirto. Saan intaan waxa may ku hayaan ayaan isiri, qoortaan dhaqaajiyey, waan fiiriyey, waxba ima hayaan, uu yidhi. Waxaan isku daya saana markaan markasta aan isku dayo qoorta inaan qalloociyo, dhinaciisa ma qalloocin karo. Kadib waxaan dareemay inay wax iga celinayaan. Dhinaca kalaa raba inaan fiiriyo, waan fiirin karaa. Kor haddaan raba inaan fiiriyo, waan fiirin karaa. Hoos waan fiirin karaa. Ninkan unbaa wejigiisa unbaanan fiirin karin.
Anigana waxaan rabaa inaan wejigiisa fiiriyo, aan ogaado ninka ammaanta oo dhan ka daba socdo, maadaama hadda meel iftiin aan ku jiro. Qolkan yar dab ayaa ka shidan. Wax kasta waan ujeedaa, kitaabada yaallaan ujeedaa, kobaha dadka halkaas dhigteen aan ujeedaa, wax walbaan ujeedaa. Laakiin ninkanna jilibkiisa iyo dharkiisa cad indhahayga anigoo isqalloocinin waan ujeedaa. Qofka maaragta markuu ku ag fadhiyo, adigoo fiirinin oo toos fiirinayso, qofka inta fadhiyo waad ujeedaa, dhaqdhaqaaqiisa, wuxuu sameynaya waad ujeedaa, laakiin si fiican wejigiisa ma sheegi kartid, especially hadduu yahay qofka aadan garanaynin. Is everybody okay? Waxaas bedela ma jiraan, soo maaha? Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu si wanaagsan la socday qisadaasi. Qeybta koobaad halkaasi hanoo joogto. Insha Allahu tacaala waa inuu qeybta labaad hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qaysi Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.